Halkani waa Wadani News.
Desembar sanadkan 2018-ka waxaa Golaha Shacabka horyaala miisaaniyaddii oo uu guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda uu halkan nooga akhriyeen. Waxaana aan rabnaa inaan dhammaanteen u wada taagannahay inaan marba heer uu soo maraayey, heerka uu soo maraayey miisaaniyadda dhinac walbaa laga fiiriyey. Ma aha mushaar keliya waxa ku qoran miisaaniyadda, waa xuquuqo ay leeyihiin dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Markaan dhahayo ciidamada ayageeda ku jirtaa, waxbarashadii iyo ardaydii, aqoon, diin iyo maadi labadaba waxbarashada ku jiraan, caafimaadkay ku jiraan, waxaasoo dhan ayaa hortiina yaalla. Sideedaba waxaan rabaa inaan waxaad ogtihiin idiin sheego, sababta oo ah maamul dowladeed ayaa lagu dejiyaa miisaaniyad. Waxa aan nahayna waa dowlad. Dowladna waxay ku shaqaysaa, isku xisaabisaa, la isku qabqabsadaa, lagu kala duwanaadaa, la isku raacaa, la ayidaa, loo codeeyaa wixii dalka loo dejiyey. Waxa dalka loo dejiyey waa barnaamij aan kulligeen haddaan nahay hay-adaha qaranka aan ka wada shaqayno. Taasaa marka magaca guddiga sida ku cad maamulka, miisaaniyadda, qorshaynta, la xisaabtanka howlaha dowladda hay-adeeda kala duwan. Maxaa lagula xisaabtamayaa? Waxaa lagula xisaabtamayaa waxa sida ay isu soo kala gudbaan ee ma aha waxa la isku xisaabinaayo. Horaan hadda hadalkaasoo kale uu idhi, haddana waa rabaa inaan ku celiyo maanta. Ma aha waxa la isku xisaabinaayo Khadiijo Maxamed Diiri inay wasiir tahay, gabar qurux badan oo dhalinyaro ah, dhallinyaradana loo dhiibay tahay, ama inay tahay inay intaas Khadiijo tahay kana soo jeedo lafta geela badha. Ma aha la xisaabtanka, mana aha in lagu diido inay tahay Khadiijo islaan weyn oo ilka cas oo lafta ariga raacda ka soo jeeda. Ma aha in lagu diido. Waxbaa noo qoran, waxaasaa la isku xisaabinayaa annagoo dhan. Marka waxa aad ogtihiin oon idiin sheegaayo halkaasay ku qoran tahay. Midna kalena waa hubaa, idinkuna waad ogtihiin in wasaaradda maaliyadda ugu horeeyo Wasiir Beyle ilaa qofka ugu hooseeyo, gaar ahaan inta u qaabilsan maamulka iyo dejinta miisaaniyadda, inay marayaan jidkan dheer oo ah inay lala xisaabtamayo xukuumadda marka la keeno ay la xisaabtamayaan. Ayagaa aqoonna u leh, laxajeclana ka haysaa inta yaree dalkana ka soo gasha, dabadaha deeqahana nooga timaada. Miisaaniyad ama bilaanjada ama bajetka dowladda u yaallo sideedaba aan ogaano, waadna ogtihiin, waxaad ogtihiin aan idinku celcelinayaa, waa filasho, waa filasho in la helayo qaarkeed iyo in aan la helayn. Allahuma ballaqtu, Ilaahu ka markhaati noqo inaan sheegay, idinkuna aad ogtihiin. Ayaa qiyaastaasay ku timaadaa miisaaniyadda. Miisaaniyaddan marka ama dakhligii gudaha isagaa hadhow isdhimi kara ama kobci kara, ama deeqihii filashada sanadkan la filanayaa imaan kara ama soo dhammaystirmi kara ama kala go'i kara. Intaasoo iswadataa filashadaas lagu soo dejiyey. Filashadaas lagu soo dejiyey ayaana lagu gaarsiinayaa intaasoo mashaariic oo kala horumarin oo kala hay-ada ah oo mushaaraadku ku dhex jiraan oo wax walba ku dhex jiraan, hadday tahay kuwa hore iyo kuwa haddaba taaganba. Waxaa marka intaas xiga, wasaaradda markay intaas soo gudubto.
Waxaad idinkuna og tihiin, anna aan hubaa, in xukuumad ay xubnaha golaheeda wasiirada lasoo dhex dhigay ayagoo intaan laga fiirinayo iyo ka badan ka soo fiiriyeyna inay soo marto. Waxaan kaloo hubaa, idinkuna aad og tihiin, in guddoonka golaha shacabka loo soo gudbiyo, markaas kadib guddoonkana fiiriyo, ayagana ayagoo intaa la xajecla ka haysto, kadibna guddigii si ay ugu gudbiyaan. Haddii kale guddoonkuba ma gudbiyeen meelaha qaarkood haddii ay wax uga muuqdaan. Guddigii maaliyadda soo gudubtay hadda ayaga gacanta ku haya. Intaba dhammaanteen waxaan hubaa inaan laxajecladaasna wada hayso. Waan ka wada fiirinaynaa. Ilduuf ma jiri karo oo waa la rogrogay, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Waxaan oo dhanna marka waxay ku salaysan yihiin faritaanka dastuurka. Maanta golaha shacabkay joogtaa. Golaha shacabkana waa hay'ad sharci dejin. Wuxuu abuuraa shuruuc fara badan oo faritaanka dastuurku faraayo, waxaana lagu dhisaa hay'ado fara badan oo xuquuq asaasi ku yeelanaya bajetka iyo miisaaniyadda dalka. Marka intaas lagu dhiso, maalin kasta shuruucda la ansixinayo, goluhuna waa inuu ogaadaa shuruucdaas uu gudbiyey iyo hay'adihii lagu dhisaayey inaan bajetkaas la'aantiis aysan waxba dhaqaaqi karin, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan rabnaa marka marxaladba maalinay taagnayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadal jeedintii guddoomiyaha iyo marxaladihii aan soo marnay oo la wada og yahay. Waxa aan maanta haysanaa inaan joogno meel fiican. Waxa aan saas u leeyahay, waxaan rabnaa inaan kulligeen ama aan ognahay ama aan hubnaa ama aan dareensannahay inuu isbeddel jiro. Isbeddelka jiro, mudana guddoomiye, hadda waxaa iga horeysay dhowr qofood, dhowr iyo toban qofood. Doodii sida ay u dhacaysayna kulligeen waa wada ka dharagsannahay. Waxaa muuqda marka isbeddel madaxda dowladda guud ahaanteed, hay'adaha u sarraysa iyo mas'uuliyiinta hay'adaha oo annaga ah, iyo shacab rabitaankooda aan tixgelinayno oo aan rabno inaan gudbinno. Horta dhowr iyo 20 sano ku dhowaadkii aan ku jiray, waxaan ku faraxsanahay inaan Alla igu simay inaan ifafaalaha rajadaas wanaagsan oo ii muuqata inuu Ilaahay soo gaarsiiyo. Idinkuna waxaad rabtaan waarimaysida warka kaa haro. Maanta waxay taagan tahay malaha, waxaan is idhahdaa mararka qaarkood 11, 51kii shalayna soo doortay wax weynay ahayd, waayo danahooda haddaan ka shaqaynayno horumarinta.
Aysan jirin ayadoon xisaab xirkii 2017 aan la keenin. Baarlamaanku ama guddoonka baarlamaanku waxa uu go'aamiyena wax baarlamaanku ay qaateen. Wax kasta oo annaga aan meel marino waxaa la rabaa in la dabagalo oo ay shaqeeyaan. Sida aan la soconno, xisaab xirkii 2017 guddigii maaliyadda way ansixin, way fariisin kari waayeen. Waxay sababtay in dib loogu celiyo wasaaraddii, ilaa haddana wasaaraddii la maqan tahay. Tan labaad, sida aad la socotaan, halkan guddoomiyihii bangiga lacag wuxuu ka akhriyey oo lacagtii muran ka jiray oo la yidhi waxay ku jirtaa external account. Habraacii halkan ay ka sheegtay habraac sharciga waafaqsanaa ma ahayn, oo ay lahayd 5 malyanaa wasiirku iga dalbaday, labo iga dalbaday. Lacagtii saas ahayd balansigii ka haray oo halkan loo kugu sheegay inay 15 tahay, 15kaas miisaaniyaddan hadda la wadana kuma jirto, miisaaniyaddii 2018na kuma jirin. Marka waxaan rabnaa lacagtaas intii ay sheegeen ayagu nooca habraac kastaba ha ku isticmaalaan, balansigii haray halka uu ku dambeeyay noo sheegaan baan rabaa. Midda kale, mudana guddoomiye, ciidamada NISA waxaa u qoran 12 milyan iyo dhowr iyo 500. Sidaa ognahay, ciidamadaas waa la kala diray. Muddo hal sano ah wax mushaar askari NISA oo mushaar la siiyey ma jirin.
Ciidan si habqan ah ciidamada kale loogu daray iyo qaar badan oo ka midana wax xuquuqa oo ay leeyihiin ma jirto. Marka lacagtan la iska socota, waxaa la rabaa meesha ay u socoto in loo caddeeyo. Ciidan la kala diray oo mushaarkoodii miisaaniyadda uu ku jiro, waxaan rabaa in loo caddeeyo meesha ay u socoto lacagtaas. Midda kale, sidii xildhibaanimo badan oo iga horreeyeyba ay sheegeen, aad waxaa muhiim noogu ah maanta Soomaaliya amniga. Cidda amniga sugaysaa annaga muhiim noo ah. Cidda amniga sugaysaa cid kasta way ka muhiimsan tahay. Ciidamada qalabka sida maalin kasta waxay u dhimanayaan ummadooda inay difaacaan. Haddana miisaaniyaddii sanadka hore oo aan u ansixinnay lama siinin. Sababta loo siin waayena nalooma sheegin. Jawaabta uu guddoomiyuhu wasiirku ka bixiyey kuma aanan anigu kulley kuma qancin, sababtoo ah wuxuu yidhi process loo samaynayo oo ayaa jira oo sababaya inaanan muxuu ahay tusin. Boqolkaba waa la siiyaa, maxaa diidaya 50-ka in loogu daro? $100 ay qaadanayeen wax shuruud ah oo lagu xiray ma jirto. Midda la kordhiyey oo la ansixiyey, sababta loo diiday in la siiyo oo Julaay loogu raraayaan rabaa ayadan inuu noo sheego wasiirku. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, waxaan sakan garaynayaa xildhibaan Guuleed aragtidii ahayd lacagta Somaliland lagu qoray in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo wadahadallada Somaliland. Weliba waxaan qabaa inaysan ku filnayn oo maaragtay ay muujinayso ahmiyad weyn inaysan noo lahayn. Annaga Somaliland waxa weeye qarannimadeennaa ku xiran, muhiim bay noo tahay miisaaniyad wadahadalkaas ku filan in la siiyo oo madaxduna ay priority siiyaan si rasmiya looga shaqeeya, ayadana soo jeedinaya.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Xildhibaanka xiga.
Iyadoo xalay waqti dambe message-ka lasoo diray oo aad soo wada xaadirteen, kooramkana uu dhan yahay. Waxaana soo maray xaalad adag oo loo baahnaa in loogu gudbo si deganaan ku jirto. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo qurbo joogta, waxay muujiyeen dareen saameyn nagu wada yeeshay oo ay ku dalbanayeen inaan lagu sii fogaan khilaafka. Waxaan ka qaadanaynaa isfahmwaaga dhacay cashar weyn oo aan ugu nabadgeli doono khilaaf kale muddada nooga dhiman xilhaynta baarlamaanka 10aad. Waxyaabaha sababay dood sharciyeed oo ay ka mid tahay qabyanimada dastuurka, xeroosaadka oo dib u eegis aan lagu samayn ilaa 2013-ka, hay'adihii garsoorka iyo fasiraadda dastuurka oo qabyo ah, qaarna aysan dhisnayn. Go'aanada aanu qaadannay waxaa hubaal ah inaysan noqon mid garab ka qoslisa. Marka la raadinayo xal siyaasadeed, mar walba waxaa lama huraan ah in wax la isku miisaamo oo la qanciyo aragtida kala duwan. Culeys aad u weyn ayay ahayd guddoonka iyo madaxda sare ee dalka ka soo gaartay sidii xal loogu gaari lahaa. Waan ku ammaanayaa dadaalkooda mas'uuliyadeed. Waxaa suurtagal ah in aragtida lagu kala duwanaado, laakiin dhammaantaannada waxaan nahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Marka ay timaado arrin taabanaysa maslaxadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana laga filayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan go'aanada aan gaarayno inay noqdaan kuwa u adeegaya maslaxaddooda. Xildhibaanadii tanasulay, xildhibaanadii tanasulka muujiyey iyo xildhibaanada iskooda isu xilqaamay ee nagu hurdada beelay, waxaan leenahay dadaalkiina waan idinkaga mahadcelinaynaa. Mas'uuliyad idin saaranay ahayd in ummadda Soomaaliyeed wixii la idiin soo doortay aa qabataan ayay ka mid ahayd. Sidaasi oo kale siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka Siyaasiyiin iyo culmaaudiin oo fara badan oo waxaa jiray xikmad iyo qaboojin naga garab joogay, iyagana magaciina ayaan ugu mahad celinayaa. Kalfadhigan afraad ee Golaha Shacabka wuxuu ahaa mid marka la eegayo isfaham waagana kala dhex galay la dhihi karo wuxuu hakadgeliyey habsami u socodka howlihii baarlamaanka. Hase yeeshee, waxaa barbar taalla su'aal ah: ma gudanay shaqadii naloo igmaday? Waxaa sharaf noo ah inaan ku bogaadino xildhibaanada sharafta leh in kalfadhigaani ahaa midka ka soo wax saar badan marka la isu geeyo saddexdii kalfadhi ee ka horeysay. Kalfadhigan waxaa la ansixiyey kalfadhi saddexdii kalfadhi oo aan soo dhaafnay waxaa la ansixiyey oo keliya waa saddex sharci. Kalfadhigan waxaa la ansixiyey afar sharci: xeer sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada, xeerka mihnadayaasha caafimaadka, xeerka xuquuqda siyaasiyiinta, kabidda miisaaniyadda 2018-ka. Kalfadhigan waxaa xeerar kala duwan ee akhrinta la marsiiyey sharciyadda xaqsiinta ciidamada qalabka sida, xeer hoosaadka, wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud, hantidhowraha guud, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, warbixinta xisaab xidhka sanadka 2017-ka, miisaaniyadda 2019-ka. Guuldarro waxay noqon lahayd haddaan gaari lahayn 31-ka Disembar 2018-ka iyadoo golaha uu xiran yahay, sidaasi oo kale annagoo guddiga maaliyadda miisaaniyadda khilaafkiisa aan la xallin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan miisaaniyadda 2019-ka inta aan la gaarin 31-ka Disembar. Haddii kale 31-ka Disembar oo maalinta berita ku beegan, waxaad dareemi kartaan waqtiga wuu dhammaaday. Waana muhiim in miisaaniyadda la ansixiyo. Baarlamaanadii annaga naga horreeyey waqtigaan lama soo gaari jirin, inta badan miisaaniyadoodii xilligii loogu talagalay ay ansixin jireen. Sidaa daraaddeed, mar labaad xildhibaanada waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad in miisaaniyadda ee si degdega loo ansixiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda.
Halkani waa Wadani News.